Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga ah ee Deegaan Channel TV. Had iyo jeer alana waxaa naga daawan kartaan bartaan ku leenahay YouTube-ka, aaladaha social media ayaa iyagana naga heli kartaan. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada wargeyska maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo booqashadiisa wadanka Chinaha, guulaha la taaban karo ee uu uga soo hooyay wadanka Soomaaliya. Waxaa kale aynu kusoo qaadan doonaa maxaa laga baran karaa booqashooyinka badan ee ay sameyso madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, maxaase faa'iido midho dhala uga soo baxay Soomaaliya. Taariikhdu maanta daawadayaal waa 2dii bishii sagaalaad ee 2018. Haddaba barnaamijkeena daawadayaal aynu hore ugu sii soconna ee waxaa jira in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu booqasho ku tegay wadanka Chinaha. Booqashadani oo si heer saraa loo soo dhoweeyey ayaa waxay ka wada hadleen wadanka Chinaha iyo madaxweynihiisa waxyaabo aada u fara badan oo khuseeya labada dal. Waxaana ugu muhiimsanaa oo Soomaaliya la odhan kara maanta faa'iido weeye in safaaradda Muqdisho ee Jaynuhu ay bixin karto fiisaha wadanka Chinaha lagu gelayo, si ganacsatada Soomaalida loogu fududeeyo baa layidhi inay wadankaasi uga soo adeegan karaan si fudud oo ka fudud sidii hore. Waxaa kale oo la doonayaa baa layidhi Jaynuhu inuu wadanka Soomaaliya ku sameeyo maalgashi, waa haddiise buu yidhi ammaanka wadankaasi gacanta ay ku qabato dowladdu. Dowladda wadanka China ayaan saameyn taban ku lahayn wadanka Soomaaliya marka laga reebo xilliyadii toddobaatanayadii oo ay wax badan u qabatay oo ay ka mid yihiin wadooyin iyo waxyaabo kale. Hase yeeshee intii ka dambeysay sida reer galbeedku ugu milmay siyaasadda wadanka Soomaaliya, Jaynuhu dibadda ayuu ka joogay. Waana dhaqan ay leeyihiin dadka dowladda Jaynuhu inaanay siyaasadda gudaha ee wadamada ay saaxiibka yihiin ama xidhiidhka la leh aanay marnaba ku milmin. Waxaase iminka muhiimad gaara siinaya Jaynaha oo isku fidinaya qaaradda Afrika, doonayana inuu maalgashi ballaadhan ku samaysto. Soomaaliyana waxa ay muhiim u tahay kadimada laga soo galo qaaradda Afrika, waana meel istaraatiijiya, walow dadka Soomaaliya aanay ka faa'iideysan arrimahaasi iyo maamulkooduba. Waxaase iminka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii uu heli lahaa baa laleeyahay ammaanka wadanka oo buuro ah, uu keeni lahaa maalgashi xoog leh iyo siyaasad furfuran oo ka duwan siyaasadii hore. Waxaana taa caddaynaya baa laleeyahay boqoshooyinka faraha badan lee madaxweynuhu ku sameynayo wadamada dibadda ka ah wadanka ama wadamada aan ahayn kuwa geeska Afrika. Waxaana iminka ay u muuqataa inay wax weyn ka tari doonto shaqo la-aanta haddii ay mashruucyadan hirgalaan uu Jaynuhu ballan qaaday, shaqo la-aanta iyo habacsanaanta haysata dadka Soomaalida ah inay wax weyn ka caawin karto. Daawadayaal, barnaamijkeeni maanta faaqidaada wargeyska waxaynu kusoo qaadanay arrimaha Jaynuhu wuxuu ka bedeli karo siyaasadda Soomaalida ama faa'iidooyinka laga dhexli karo booqashada madaxweynaha wadanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaynu kusoo koobaynaa intaasi, intaynu kulan dambe kulmi doono waxaynu idinkaga tegaynaa ammaano Allah iyo is arag dambe.